Guddi odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka gobolka Sool, gaar ahaan beesha Faarax Garaad, ayaa gaadhay deegaanka Bixina gobolka Sool oo ay hore halkaasi maamulka Puntland uga sameeyeen kantarool gobolka Nugaala. Waxaana guddigan oo ahaa xaqiiq raadin deegaankaasi ay sheegeen in laga qaaday kantaroolkii maamulka gobolka Nugaal uu dhigay, ha yeeshee halkaasi uu weli ay ka dhisan yahay dhismihii laga dhisay. Odayaasha ayaa ka hadlay inay jiraan shirar markaasi laga gelayo xaaladda deegaankaasi si aysan uga dhicin halkaasi xaalad nabadgelyo darro.
Qaalka annaga nagu ahayd ballantaasaa Dhulbahantana nagaga timi, Garaad Faaraxna nagu soo diray. Sidaasaanu ku soconnay. Haddaanu nimina in dhaweyto qayladii socotay waxaa noqonaysa meeshaa wax yaallaa ma jiraan oo kantaroolah oo askara oo calaamada oo muuqaal leh ama qarsoon, noocay doontaba haate, wax yaallaa ma jiraan. Way ku mahadsan yihiin inay shaqeeyeen qoladii maamulku. Sida aanu maqalay, markii qaylo badan istaagtay inay ka daadguraystaan kontaynaro iyo waabo iyo carshaan iyo wixii u yaallay iyo askar waxbayna ka daadguraysteen, way ku mahadsan yihiin. Inta kale ee dadku ka tabayana inay israaciyaan baanu ka sugaynay. Waxaanu u soconnaa deegaankani waa deegaan Dhulbahanteen, dadku deegaanka uu kala leeyahay. Puntland waa maamul, qabaa'iladuna waa reer. Maamulka Puntland in general annaga gobolka Sool gacanta kuma hayo. Mar hadduusan gobolka Sool gacanta ku hayn, ma sheegan karayo inuu Bixin maamul u noqdo. Hadduu Bixin doonayo inuu maamul keliya u noqdo, kuma ekaanayso maamulnimadiisu inay Bixin haato. Marka annaga waxaan u soconaa deegaankan Dhulbahantaa leh, annagana laf ka mida Dhulbahante madaxyadiisa baanu nahay. Ilaa iyo dal ilaa dibadna arrintaana qorshaanu kale.
Telefoonaadka naloo ku soo dirayay ee halkan naloo ka sheegayay ee nimanka maamulka Puntland haystaa iyo Majeerteenba dhammaantii, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninku dilay hadhkuuma jiido. Waxyaalaha maanta ciilka nagu ah ee aanu caloosha ku haynay aanu ka seexan la'aanahay waa waxay iyagu sababu yihiin. Ninkii arrimahaa ka seexdayna inuu maanta dhulka iyaga uu is yidhaahda maantaad fursad helaysaa, yuusan marra ku riyoonin, kuna soo toosin, kuna seexanin. Waan idin salaamayaa, xaaladdiina halkaasay maraysaa.
Tankaanu u nimi waxba taagis kama jiraan, muundo cidla aan askari joogin oo shacab joogin oo yaanu u nimi. Waxaanu u sheegaynaa deriska, ama maamul ha sheegto ama shacab ha sheegto, dhulka waa la kala leeyahy. Dhulkii Dhulbahante waa taagana.
Annagoo noqonaynaa odayaal fara badan baanu ka nimi oo aanu niri soo diyaargarooba iyo culimaa uddiin. Ceelkii Calibarraanu saa ku shirsanayn, culimadii oo dhan baanu ka nimi iyo odayaashii. Waxaanuna joognaa buundadii Bixin, cid joogtaana ma jirto. Way ka gurteen alaabtii iyo askartii iyo wixiiba waa ka tageen. Bixinna waa tanoo waa ka tageen, cid joogtaa ma jirto. Annaguna waa ku soo noqonaynaa.
Haddeer guddidii iyo majoritigeeda meeshuu marayaa waad arkayseen, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, anigoo xogayihii, xubnihii kale guddida waa daawanayseen. Ilaa saxaafadayadii baanu saaka usoo kaxaysan usoo diyaar garoonay. Saakana awooddaanu ku nimi. Markii hore waxay ahayd ballan Dhulbahanti oo 25-ka bisha ahaa. Ballankii waa baaqsaday, wuxuuna u baaqsaday madaxweynihii oo hadda jira meesha la yidhaahdo Boosaaso. Sidaa hadda uu inii sheegay Cabdullaahi Xirsi, warkii ugu dambeeyey uu sheegay waxay ahayd: waxaan doonayaa qariiradii inta ay Garowe bal xuduud u leedahay. Inta xuduud Garowe leedahay waa la yaqaanaa, dee waa Yoocada. Yoocadana wixii xaggaa ka xiga iyagaa ay qariiradooda tahay, wixii xagga soo xigan innaga qariiradeeda tahay. Marka nina nin qariiradiisa ma dhici karo. Haddii uu isku dayana, dee waxay la tahay nin walba waa dhiman, nin waliba waa dhiman. Marka waxaa weeye dhulkii waa sidaa hadda waa annaga, annagu hadda waa annaga buundadii Bixin taagan halkan hore.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.